Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda Jubbaland ee degmada Kismaayo, Cabdirashiid Cabdi Mudulow, oo TV-ga Somali Cable la hadlayay ayaa ka warbixiyey arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen nolosha barakacayaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo, isqabqabsiga dhanka dhulalka ee Kismaayo iyo ganacsatada goobaha ganacsi ka dhisaysa wadooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa ugu horeyn ka hadlay nolosha barakacayaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo, waxaana uu tilmaamay in barakacayaasha Kismaayo ay u baahan yihiin biyo, koronto, iskuulaad, shaqo abuur iyo goobo caafimaad. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda Jubbaland ee degmada Kismaayo ayaa waxa uu xusay in magaalada Kismaayo loo dejiyey qorshe lagu soo celinayo bilicda magaalada Kismaayo, waxaana uu dhanka kale soo hadal qaaday isqabqabsiga dhanka dhulalka ee magaalada Kismaayo.
Bahda Somali Cable waa aad baad umahadsantihiin booqashada aad isoo booqateen xafiiska xarunta degmada, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka degmada arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Waa marka aan ka hadlo arrimaha magaalada, gaar ahaan arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada way fiican yihiin magaalada. Waxaa jooga barakacyaal badan iyo dad dib ugu soo laabtay wadamadaas Kenya, wadanka Kenya kasoo laabtay, oo dadkii Soomaalida oo 91-dii qaxay ah ayaa aada usoo buux dhaafiyey. Dadkaas qaar waxaa ma aragtay ay dhex degan yihiin magaalada oo barakacyaasha ah, qaarna waxaa la siiyey guryo oo hay'adaha samafalka magaalada Kismaayo fadhigooda yahay ay u dhiseen, dowladdana siisay aqoonsigii iyo dhulkii ay degi lahaayeen siisay dowladda Jubbaland. Dadkaas waxay ku milmeen dadka dee maaragtay shacabka oo degan magaalada, gaar ahaan Kismaayo. Ummadaas wax dhibaato hadda gaar ah oo hadda iyaga haysta ma jiraan, guud ahaan bulshada unbay ka mid yihiin. Marka aan ka hadalno dadkaas hadda goobaha ay degan yihiin, waxaa baahidooda ugu daran waxaa weeyaan biyaha, korontada, maaragtay waxbarashada. Waa dadka shaqo abuur ay u baahan yihiin. Intaasoo baahi way qabaan. Waxaana maaragtay kolley Ilaahay unbaana baahidooda maaragtay dabooli kara. Bacda Allah, dowladda Jubbaland iyo tan federaalka iyo hay'adaha deeq-bixiyaasha intaba waxaan iyagana kolley aan leenahay wixii loo qaban karo in loo qabto. Dhulkii marka aad buu maaragtay dhibaatadiisa kolley ay u badan tahay. Dowladda Jubbalandna gacan bir ay maaragtay hadda ay ku haysaa. Hadda isbuucyada aan soo dhaafnay waxaa la dumiyey guryo maaragtay dhagax ah oo dad dhul uu lahaa laga dhistay ayaa la dumiyey, kuwo jiingadaa la dumiyey. Sidaasayna u socotaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cid ku dhiiranaysa marka lama arkayo meeluusan lahayn inuu hanti iska geliyo. Waxaa kale oo soo socda oo dadkiina laga kari la'yahay inay dhismaha sii hakiyaan inta master planka laga sameynayo. Dadkii waxay iska dhisanayaan meel waddo miyaa mari doonto, ma dan guudaa loo qaadan doonaa, ma garanayaan. Wax badanaa lagala hadlay.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka ayaa baaq u diray ganacsatada goobaha ganacsi ka dhisaysa wadooyinka, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan doonin islamarkaana tallaabo sharciyeysan laga qaadi doono.
Waxaa kale oo dhib dadka ku haya dadka ganacsatada ah ee dhisanaya maaragtay guryaha ganacsiga ah. Waxay sameeyaan guriga markay dhisayaan, sida hadda mathalan ambulatory oo kale markaad ka baxdo wadada maaragtay suuqa marta, waxaad arkaysaa saraa laga dhisay. Sarihii laga dhisay waxaa hortooda laga soo dhisayaa haddana kaabado oo wadadii oo dhan jaam gareey. Wadadii marka hal baawur ma mari karo. Marka xaggaa wuu ka soo dhisay, xaggaa wuu ka soo dhisay, wadadii hal baawur ma mari karo. Wadadii laba baawur, saddex baawur inay isku maaragtay dhinaca marta la rabay, cid mari karta male. Waxaan u sheegaynaa mar dhow waxaa la gelinayaa makiinado.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda Jubbaland ee degmada Kismaayo ayaa imaanaya xilli magaalada Kismaayo wadooyinka waaweyn ee dhex maro ay ciriiri noqdeen, islamarkaasina dhismayaal aan laga fiirsan meelaha laga dhisaya ay kusoo badanayaan magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Rasme, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.